Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska headlines intaanu guda gelin, tartan Club World Cup, daawadayaal, la amba qaada caawa wareegiisa 16aad. Tartankan waxaa marka koowaad loo qabtay oo FIFA u qabteen 32 naadisaan ka warqabno. 16 kamid a groupkii ku hareen, 16kii ugu xoogi badnaa soo baxeen. Tonightna waxaa jiraan kulamo xiisa badan, weliba labada kooxood ee caawa labada kulan ee la ciyaaraya kooxaha kasoo baxaan wareega sideed quarter finaalaha iyaga isku sii aadi doonaan. Akhbaarta wanaagsan ee kalena waxay tahay caawa dhafar ma jiro. Kulamadan xilli horaan kula bixina, 7da fiidnimo iyo waxaa la ciyaaraya 11ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo. Adi waxaa waaye xilligii 7 saac iyo salaa subax la ciyaari jiray kolley ma jiraan caawa. Kulanka ugu soo horeeyo, hadduu Alla idmo, waxaa iska hor imaan doonaan all Brazilian clash, Palmeiras iyo Botafogo iska hor imaanayaan. Kulankan 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Ciyaarta markay noo dhamaato oon ku kala baxno kadib, Chelsea Football Club iyo Benfica, laba kooxood Yurub waa isku dhacayaan. Kulankan 11ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo bilaabana. Adiga haddii la daaho 6 saac 45, 7 saac habeenimo kulankan wuu dhamaanaya. Waa ku kala baxeena waqtigii Champions League la ciyaari jiray camal la dheela, insha Allah. Intaasaan kaga gudbaynaa mar kulamadaas Club World Cupka caawa la ciyaarayo. Bal hal mar aan soo qaadano shaxda macquulka ee Chelsea kusoo geli karaan iyo Benfica, laba kooxood Yurub isku aadan, ciyaar xiisa badan, unpredictable, la saadaalin karin, inkastoo aan isleeyahay Maresca iyo kooxdiisa ama caawa guusha qaataan. Shabakadu Scout shaxdan kasoo xiganaynaa iyo saadaasha kulankan ay ka dhibteen, iyadoo daawadayaal kooxda Blues ay rabaan tartanka inay sii socdaan. Markii aan eegno dabcan shaxda Blues kusoo geli karaan, waxay u badan tahay Jorgensen goosh inuu qaban doono, Badiashile, Adebayor iyo Acheampong iyo Malo Gusto iskaashan doona, halka Fernandes iyo Lavia qadka dhexe fadhiisan doonaan, Madueke, Neto, Palmer iyo Delapna iskaashan doona. Waa shax macquule, shax rasmi ma ahan. Dhinaca Benfica markii aan firin, waxaa goosh u qaban doono ninka lagu magacaabo Trubin, Silva, Otamendi, Dahl iyo waxaa iskaashan doonaan Aursnes, ciyaaraanka lagu magacaabo Sanchez iyo Pereira waa qadka dhexe, Angel Di Maria, Schjelderup, Prestianni iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Pavlidis oo Greegan dhanka weerarka iskaashan doonaan. Si kastaba ahaato, kulankan waxaa leeyahay daawadayaasha qumada shabakadu Score waxay ku saadaalinaysaa kooxda Chelsea in 1-0 ay ku badin doonto. Taas haddii ay dhacdana, Blues waxay u gudbi doonaan, saaxiibayaal, wareega sideedaad u gudbi doonaan. Kooxda Chelsea waxyaabaha caawinaya waxaa kamid ah 12 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen. Naadigan, saaxiibayaal, waxaa u suura gashay 10 kulan oo kamid inay guuleysteen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay labadan koox oo iska hor imaadeen, kooxda Chelsea badiyeen. Weli waxaa la iloobi karin xilli ciyaareedkii 2011, 2012 ama 2002 alif markay Champions League Chelsea qaadayeen, kooxihii ay guusha ka gaareen waxaa kamid ahayd naadiga Benfica oo aan la iloobi karin. Marka Blues iyo Maresca nasiib wacan origina, waxaan suganaa xitaa kulanka inay guuleystaan si ugu soo baxaan dhankaas iyo wareega dabcan sideedaad. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, FIFA waxay si rasmi usoo bandhigeen heerkii group stageka ee soo ilaaday Club World Cup iyo sida kooxaha uu kala lacag badan yihiin. Man City cid ka lacag badan male, sababto ee 54 milyan lacag doolarka Mareykanka ay heleen saddex kulan ay guuleysteen. Guusha dhibca waxay ku heleen dabcan lacagaha ay ku heleen performance iyo goolasha lacagaha ay ku heleen iyo sidoo kale TV-da. Marka Man City hogaaminaysa Club World Cupka heerka groupka soo ilaaday kooxda lacagaha ugu badan heleen, sida official statementiga ee FIFA soo saareen. Haddana xogtan soo qaadan, sidii tableka ujeedin, Man City 54.3 milyan oo doolarka Mareykanka ayay qaateen group stage. Waxaa kusoo xigto Real Madrid oo ayagana heleen 48.2 milyan oo doolarka Mareykanka. Kulamada adag iyo City waxaa dabcan caawiya iyo TV-yada laga daawanaya iyo saddexda kulan ay guuleysteen. FC Bayern Munich ku xigto, ayagana 47.1 milyan oo doolarka Mareykanka ayay group stage ka heleen. Paris Saint-Germain waxay qaateen 44.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Chelsea waxay heleen 42.4 milyan doolarka Mareykanka. Borussia Dortmund dhankooda ayagana 40.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Kooxahaas ayaa 40 milyan oo doolarka Mareykanka ay ka badan heleen, halka naadi oo 50 milyan iyo ka badan heshana waa kooxda Manchester City. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxaha kusoo xigaan, waxaa kamid ah Inter Milan oo kale, 38.6 milyan oo doolarka Mareykanka ayay heleen. Juventus 32.8 milyan ay heleen. Benfica 31 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Flamengo 29 milyan oo doolarka Mareykanka ay heleen. Botafogo 28 milyan. Palmeiras sidoo kale 28 milyan ay heleen. Fluminense waxay heleen 27 milyan doolarka Mareykanka. Atletico Madrid 27 milyan doolarka Mareykanka ay heleen, kulamo adag ay ciyaareen. Monterrey waxay heleen 23.4 milyan doolarka Mareykanka. Al Hilal waxay heleen 22 milyan. Atletico ayagoo hareen xitaa waxay lacagahan ku heleen kulamada adag ay ciyaareen waay. Inter Miami oo kale 22.3 milyan doolarka Mareykanka ay heleen, inkastoo wareega ay usoo gudbeen 16, laakiin haddii lacag fiican heleen kulanka Paris oo kaleeto, high profile game waaye, TV-yada lacag fiican ay ka heli doonaan. River Plate waxay ayagana qaateen 18.9 milyan doolarka Mareykanka. Boca Juniors 17.7 milyan ay heleen. Porto sidoo kale 17.7 milyan ay heleen. Salzburg 16.4 milyan. Mamelodi Sundowns oo South African waxay qaateen 13 milyan doolarka Mareykanka.
Esperance Tunis oo Tunisian 12 milyan ay qaateen. Alcayn ayagana 12 milyan ay qaateen oo Imaaraat ah. Al Ahli oo dabcan Masaari ayagana waxay qaateen 11.8 milyan doolarka Mareykanka. LFC oo Major Soccer League ka socday waxay qaateen 10.8 milyan. Seattle Sounders oo ayagana MLS waxay qaateen 9.73 milyan. Pachuca sidoo kale 9.73 milyan. Ulsan Hyundai waa lamida, 9.73 milyan heleen. Urawa Red Diamond sidoo kale 9.73 milyan ay qaateen. Wydad Casablanca isla lacagtaasi qaateen. Kooxda ugu lacagta yar waa Auckland City oo 3.6 milyan doolarka Mareykanka heleen. Kuwan lacag in la sii xitaa maya, sababto 12 mar looga bashay, marna lixa looga badiyey. Sida hadda muuqato hal ciyaar bareej galeen, marka 5 milyan xitaa waa heli waan, 3.6 milyan heleen. Intaasaan kaga gudbaynaa, aragtidiina ka dhiibta. Markaanaan soo qaadana, saaxiibayaal, Beberis Spanishka ciwaanada saaran. Xabi Alonso kalsoonida uu helay, kooxdiisa bandhigii ay sameysay, ciyaartooyda moralka u dhisan. Hadda wareega 16aad kooxda Madrid waxaa u bilaabanaya iyagoo kalsooni lahuba haystaan, inkastoo Juventus ay ku aadayiin. Sidoo kale madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuu iska ciyaaraa ciyaartii golofka, wuxuu ku kalsoon yahay in dabcan uu dhammaystiri doono Nico Williams qaadashadiisa. Haddii aan ku bilowno jaraa'idka caanka ee, saaxiibayaal, lagu magacaabo Marca, waxay coverka siiyeen macalinka lagu magacaabo Alonso oo kooxdiisa kalsooni dhammaystiran heleen kadib markii kulankii ugu dambeeyay Salzburg 3-0 kaga badiyeen. Shaxdii uu degay, ciyaartooydii uu doortay, kulli perfect plan uu ahayd, saddex difaac uu ciyaaray. Marka hadda wuxuu sugaa kulanka Juventus, sidaasna cagta u maray, inkastoo Alonso xidigiisa u sheegay Juventus inuu kulankaas noqon doono kulan adag. Si lamidana, daawadayaal, waxaa kooxda shaxda kusoo laaban doona Kylian Mbappe, wiilka weerarka baryahan sidoo qurux badan u ciyaar dhalinyarada. Waxaa macquul in la fariisiyo Arda Guler oo kale, revelation noqdo, bandhigiisa caadi maa, booskiis lama taaban karo. Valverde oo kale hogaamiye kusoo baxay sofa. Marka Alonso koobkan waxaa tijaabada uu marayo iyo diyaar garow ugu jiro, wax walba isugu toosan yihiin. Dhinaca kale haddii aan fidhino shabakada canka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sport, waxay coverka siiyeen madaxweyne Laporta oo kaali iska baashaalaya, wuxuu iska ciyaaraa golofkiisa. Wuxuu sheegay dabcan culeys inaysan ku haynin kooxda keenista Nico Williams, kaliya lacagta ee diyaarinaya farsamo ahaan. Athletic Clubna wuxuu dhahay wax aan anaga ka hadlayna ma jirto, ciyaaryahanka release loo soo leeyahay, lacagtiisaan bixinayna, sheeko waa isku dhamaatuu leeyahay. Madaxweyne wuxuu dhahay Javier Tebasna sharciyada kooxaha ka dhexeeya idil ha ilaalisho dhahay, Barcelona kaliya inuu il gaara ku hay ma ahan. Marka waana war sax, kaliya waxaa ka xigtay release clause inay Barca baxshaan, koley July lacagtaas soo bixin doonaan. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano shabakada caanka AS, waxay leeyihin ayagana Vinicius cimaamada ku tuureen, hurdadu ka kaceen ugu dambeyntii kulankii ugu dambeeyay Salzburg ugu ciyaar, performancegiisa caadi ma ahayn, ciyaartooyda siduu saaxiib ula ahay noola cadeyntii ka muuqatay, macalin communicationka uu la sameynayay ninkan. Waxay leeyihin marka haddii uu ciyaar kastaan u ciyaaro wax iska dhicin kara male, waana lagu kalsoon yahay bandhigaas inuu uu sameyn doono. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo dhankooda markii aan fiirin, waxay soo qaateen Laporta oo iska baashaalay golofkiisa, hadalkii Ronald Koeman, tababaraha xulka Holland, uu dhahay Frenkie de Jong kooxda jooga. Wuxuu dhahay xaqiiqo, de Jong kooxdu sii jooga oo qandaraas kordhin ayuu sameynaa, farsamadaasna wuxuu dhahay annagaa wadno dhahay. Ter Stegen asagana inuu bixi doono u badan tahay, inkastoo dalabkii Monaco iska diiday, haddana qorshaha Barcelona goolaha Marc Andre ter Stegen kuma jiro. Saaxiibayaal, goolayahan dabcan Spanish Jarmalka kulli wuu socdaa, meeshuu aadaba waa sugan doonaa. Markaan waxaan tagay dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga iyo Beberis waxyaabaha ku xadhan. AC Milan oo kale suuqgalka ee sameynaya laga hadlaa, Juventus sidoo kale qaraabkooda suuqa ay wataan. Bal highlandska guud aan soo qaadana Talyaaniga qodobada ka kooban ee ka jiraan. Jaraa'idka caanka Gazzetta dello Sport kale waxay Milan scatted Milan oo dardar gelinayaan qaadashada wiilka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Jashari. Heshiiskan waa dhammaystiran, 30 milyan oo euro ku qaadanaya Club Brugge iyo 5 milyan lagu daray, mustaqbalkan lacag kala gadaal laga siin doonaa. Yarkaana Milan waa la heshiiyey, 5 sano contract uu qaadanaa. Rossoneri inaan kusoo bilo wuxuu sharafa ii tahay, ma sugan kariyo ka dhawaajiyay. Marka Milan qad dhaxoo la hubay heleen, booska Cristiano Ronaldo soo geli doonaa wiilkan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Boni weli Inter muusan kusoo birin. Atalanta Parma Interna xoogaa dhanka lacagaha farqiga u dhexeeya, 35 milyan ee Parma dalbana, Inter 30 ay gaareen, laakiin technical waa la dhammaystiri doonaa, dhib malaha. Waxaa waa ninkan kor iyo hoos Boni wuxuu noqon doonaa Inter Milan weerarkooda xoojin doonaa. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Corriere dello Sport, waxay soo qaateen Juventus oo dhibaato dhanka daafaca dareemayaan. Markaan waxay doonteen ninkii ahaa Aymeric Laporte, difaacii hore ee Man City oo dabcan Sacuudi Pro League jooga, Al Nassr ka tirsan, ay Juve qalqaale ugu jiraan si usoo qaataan. Laportana well experience ninkan haddaan helana difaaca Juventus waa xasilaa hubanti ahaan. Sidoo kaletana Juventus akhbaar wanaagsan ee shaaca ka qaadan oo ku aadan in difaacoodii Savona uu dhaawac dheer galayo kadib markii Club World Cup uu ku dhaawacmay. Dhinaca kale kooxda Napoli qodobo kasoo qaateen Corriere dello Sport, Beukema oo kale dabcan Napoli kusoo biira, wuxuu ka imaanaa ninkan tayada wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Bologna, 25 milyan oo euro ayay kusoo qaadanayaan. Noa Lang kooxda Napoli wuu la heshiiyey. Napoli suuqgalkooda marka innaba caadi ma ahan. Sidoo kale haddaan fiirino Corriere dello Sport, waxay soo qaateen Maurizio Sarri oo lagu qanciyay kooxda Lazio inuu sii joogo, inkastoo suuqgal Lazio ilaa hadda ay sameyn, laakiin Sarri waa la raaligariyay, waxaa la haddii iyo koowa suuqgal sameyn doona noo dul qaado.
Dhinaca kale, haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana, saaxiib yaal, waxay soo qaateen David Trezeguet, legendiga Juventus weerar kaga ciyaari jiray Faransiiska, oo cod ka saaray ama ogolaaday ninka lagu magacaabo Jonathan David. Wuxuu waan hubaa ninkan inuu in badan caawin doono kooxda Juventus. Ciyaaryahanka Kanadiyaanka kooxda Lille kasoo tagay, qandaraaskiisa u dhacay. Marka Trezeguet wuxuu leeyahay weeraryahan la hubo Sakura ayay soo qaateen, uu leeyahay kooxdii hore kooxda Juventus, waan ku kalsoonahay inuu si fiican noo caawin doono. Marka sheekooyinkaasa ugu dabcan ugu waaweyn Talyaaniga jaraa'idada ku xadhana soo qaadanayna. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska. Headlineska papers waxaa qaadanaya Bryan Mbeumo oo ka niga jaba kooxdiisa Brentford markii ay diideen dalabka ugu dambeeya Man United oo sar u kac fiican ah, improvement ay sameeyeen, 62 milyan iyo bar lacagta poundka ay gaareen, laakiin Brentford waa soo diideen. Waxay dhaheen 70 milyan lacagta nadiifkan u baahannahay. Sidoo kale United ciyaaraankan waxay dhaheen wax walba u baahantaa ku ogolnay, 200,000 oo pound isbuuc ka siin doonaa, mushaar waaliyu qaadan doonaa. Marka hadda Bryan Mbeumo inuu kooxiis ka furfuraa Manchester United shantii sano diyaar ula tahay, 200,000 wiigi uu qaadanaa. Anyhow, waxaan isleeyahay heshiiskan kulley July ma koodeeda meelahaas lagu kala baxaa, sababtoo 62 milyan iyo bar lacagta poundka iyo 70 milyan hadda farqi uma dhexeeyo. Farsamo Manchester laga rabaa si ciyaaraanka muhiimka uusan u dhaafin, koox kale uu ku biiraana ma jirto sida laga warqabo. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale. Qodobka ugu weyn ee gossipkana, saaxiib yaal, wuxuu noqonaa in dabcan maanta oo Sabdi ee headlineska gudaha Ingiriiska waxaa laisku wada haystaa ciyaaraanka lagu magacaabo Antoine Semenyo, 25 jir, u ciyaara kooxda Bournemouth. Sida The iNews ee daabaceysa, Ghaneeskan garbaha ka duulo Bournemouth waxay duldhigeen 70 milyan oo pound. Haddii noqon lahayd Tottenham Hotspur, Newcastle iyo Manchester United kulli isku haystaan. Naadigii lacagtaas bixisayna kooxda Bournemouth ka iibinaya. Ciyaaryahankan kooxdiisa ayuu ka dambeeyaa oo wuxuu sugaa oo keliya kooxdii kaashkaas bixin karta. Marka Newcastle United iyo Spurs isku haystaan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay rajeynaysaa soo gabagabeynta difaaca Isbaanishka Christian Mosquera oo ay ka qaadanayaan kooxda Valencia. 21 jirkan heshiiska shaqsiga la gaareen, kooxdiisana wadaxaajood meel fiican maraya kula jiraan, sida The Guardian ee daabaceyso. Qodobada koobkooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Harvey Elliott oo 22 jire, kaas oo dabcan kooxda Liverpool isaga taga xagaagan rabo. Xitaa Brighton, West Ham United baadigoob ay ugu jiraan. Harvey Elliottna caawa wuxuu rabaa xulka Ingiriiska oo 20 jir inuu u qaado koobka Euro Under 21 finalka ay joogaan oo ay xulka Jarmalka wajahayaan. Kulankaana 10-ka habeenimo bilaaban doona. Ciyaarta markay usoo ilaatay kadib ama guul iyo guuldaro wuxuu la kulmo, Harvey Elliott go'aan mustaqbalkiisa qaadan doona. Haddana Leipzig ay kusoo biirta kooxaa raba, sida shabakada Mirror iyo The Times ee daabacaya. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoni Milambo oo ka tirsan kooxda Feyenoord markaan waxaa soo dalbatay naadiga Brentford. Ciyaaryahankan 20 jirka ee Dutchkan waxay rabaan dhanka qadka dhexe inay ku xoojistaan, sida London Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United wadaxaajood waxay la bilaabay Douglas Luiz oo 27 jir ah, qadka dhexe Juventus kaga ciyaar, inay Premier League kusoo celiyaan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Qodobada koobana soo qaadan karana waxaa qaybka Yunus Musa, kadib markii ku guuldareysan Napoli ku biiro. Markaan ciyaaryahankan Amerikaanka Milan ka tirsan waxaa laga soo dalbaday ee dhankaas iyo Premier League. West Ham United, Newcastle qalqaalo iyo Nottingham Forest qalqaalo ugu jiraan, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah Aston Villa waxay tartan kala kulmayaan kooxaha Juventus iyo Lazio, xilli isdhahay meel cidlaa ka qaata ciyaaryahanka 23 jirka ee lagu magacaabo Neil Elyounoussi oo Moroccan kana tirsan kooxda Lens ay rabeen inay qaataan, laakiin hadda kooxahaas Talyaaniga kula soo biireen. Dhinaca kaleetan, Eberechi Eze oo ka tirsan kooxda Crystal Palace Arsenal xiise adag ay u qabaan xilli ay ku haystaan kooxda waqooyiga London ka dhisan. 26 jirkana 70 milyan oo pound ayuu ku bixi karaa. Spurs iyo Arsenal midkooda ku biiraa, sida Sky Sports ee soo daabaceyso. Bal aan sugana, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona. Waxaan isla eegeynaa kulamada pre-seasonka baashaalka ciyaari doonta kahor intuusan xilli ciyaareedka u bilaaban, ayadoo Barca ay kamid tahay kooxihii xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada guulaha dahabiga gaareen. Flick seasonkiisii koowaadna horyaalkii iyo Copa del Rey u qaaday, Champions League semifinal ku haray. Aan eegno jadwalka guud ee pre-seasonka Barcelona u diyaarsan. Barcelona Football Club goormay kusoo laabanayaan xilliga fasaxa laga soo laabanaya? Sida diiwaan gashay, 13-ka bisha July ayay ciyaartooyda kooxda kusoo laaban doonaan, markaas oo tijaabada caafimaad iyo marayaan kadib tababara u bilaabanaya. Flick kooxdiisana qorshahooda wuxuu yahay dhankaas inay aadaan Aasiya aadi doonaan, saaxiibayaal, maadaama Mareykan koob iyo waxaas ka socdo oo kale World Cup tartiibba u goonaya. Dhaqanka wuxuu aan jiray inay Mareykan aadaan, laakiin markaan Aasiya aadaan. 13-ka July tababarka kooxda bilaabayaan, kadib dhankaas waxay aadi doonaan, saaxiibayaal, Japan iyo Kuuriya kulamo kusoo ciyaari doonaan. Kulankooda ugu horeeya 27-ka July waxay wajahayaan kooxda Vissel Kobe oo Japanese ah. Ciyaartaas markay ka dhamaadaan kadib waxay aadayaan dariskooda le Koonfur Kuuriya tagaan, laba kulan ay kusoo ciyaarayaan. FC Seoul ayay la ciyaarayaan 31-da July, kadibna waxay la ciyaari doonaan 4-ta Agosto kooxda lagu magacaabo Daegu FC oo isla dabcan Koonfur Kuuriya. Labadaas kulan ay kasoo dhamaanayaan Barcelona, kadib waxay kusoo laabanayaan gudaha Spain 10-ka Agosto ama 9-ka Agosto waxay ciyaari doonaan. Weliba 10-ka Agosto u badanta inay ciyaari doonaan Gamper Trophy ama Joan Gamper koobka sanadlaha ee kooxay balansan doona. Waxayna u badan tahay dabcan in lagu dahafuri doono garoon Camp Nou in muddo aysan ku ciyaarin. Dhismihiis inta badan waa dhammaystiran yahay. 60,000 oo taageerayaal soo geli doonaan si ay Joan Gamper u daawadaan ciyaartaas. La kooxda u baxayn ilaa hadda Barcelona ma aysan qorsheen. Waan sugan doonaa, saaxiibayaal.
Akhyaare, barnaamijkeeni wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.